Caalamka meel kasta waxaad muddaa markan inay xiisad ka jirto ama ugu yaraan laga baqanayo tallaabo uu qaado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Syria haddii aan ku horumarno, sida uu baahiyey telefishinka Russia News lagu magacaabo, nidaam difaaceedkii S-400 ee Turkiga uu ka soo iibsaday dalka Ruushka iyo nidaam difaaceedka Turkiga uu soo saaray ee Xisaar Eber Plus la yidhaahdo ayaa lagu warramayaa in la geeyo gudaha dalka Suuriya. Dhaqdhaqaaqa militari ee dalka Suuriya ka soconaya ayaa u muuqanaya inuu iska horkeenayo Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana ujeeddada ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ka leedahay geynta nidaam difaaciidyadani gudaha dalka Suuriya lagu sheegay inay tahay la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada, si gaar ahaaneed ISIS ama Daacish, iyo sidoo kale ka hortegidda dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'iil ee ka wada gudaha dalka Suuriya. Turkiga halkaasi waxaa sidoo kale uu doonaya inuu dego saldhigga militari ee T4 lagu magacaabo, halkaasoo saldhig weyn ay doonayaan inay ka samaystaan. Waxaana arrintaasi walaa xoogan ay ku abuuraysaa Israa'iiliyiinta oo u arkaya mustaqbalka in Turkiga saameyn weyn uu ku yeelan karayo, sidoo kalena uu qorsheynayo waxyaabo ka dhana Israa'iiliyiinta. Sidaasi oo kalena isla Turkiga wuxuu Israa'iil u arkaa caqabad ku soo food leh mustaqbalka labadooda. Marka waxaad moodaa inay shaashadda iska eeganayaan, ruux kastaana tallaabada ku habboon uu qaadayo si uu qarankiisa iyo amniga dalkiisa u difaaco. Xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa ku baaqay in marnaba aan laga tanaasulin danaha qaranka ee Israa'iil, sidaasi daraaddeedna il gaar ahaaneed lagu hayo dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga ee gudaha dalka Suuriya. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhoolatus militari oo ay ka qayb galeen laba dowladood oo Carbeed oo mid ka mid a xulafo la-ah dowladda Turkiga uu ka dhacay gudaha dalka Griiga. Dhoolatuska militari oo ay ka qayb galeen dowlado dhowr ah ayaa markii ugu horreysa lagu arkay ciidamada cirka ee dowladda Qatar. Dhoolatuskaasi keliya ma ahayn in Imaaraadka Carabta iyo Qatar ciidan ka socda ay ka qayb galeen, ee sidoo kale waxaa ka qayb galay ciidan ka socday dhinaca iyo Israa'iil. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galay 11 dowladood, waxaana uu ka socdaa gudaha dalka Griiga. Ilaa 11-ka bishan ayaana qorshe uu yahay inuu socdo, waxaana ka mid ah Israa'iil. Dowladaha Maraykanka, Faransiiska, Hindiya, Talyaaniga, Montenegro, Poland, Slovenia, Spain, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo maamulka Israa'iil ayaa ka qayb galay dhoolatuskani oo ka soconaya dalka Griiga. In Israa'iil ay ka qayb gasho dhoolatuskan waxaa sidoo kale xiisadda ama sheekada qurxinaya in Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo laba dowladood oo Khaliijka ay ka qayb galeen, iyadoo Qatar haddana sheekada ay cusbo kale u yeelayso, maxaa yeelay Qatar iyo Turkiga waa xulafo dhow marka la joogo gobolka. Tan iyo 2017-kiina isbahaysigooda aad ayuu u xooganaa, xilligaasoo dowladda Qatar la goodoomiyey. Sidoo kale waxaa sheekada xiisadda u yeelaya waxay tahay in dhoolatuskani uu ka dhacayo dalka Griiga. Turkiga iyo Griiga waa deris, sidoo kale xiisad weyn ayaa ka dhexaysa, xiisadaasoo xitaa mar gaari gaartay gacan ka hadal. Waxay ka mid tahay sheekadan xiisadda guud ahaan gobolka iyo caalamka ka jirta. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca dalka Ruushka haddii aan eegno, ciidamada dowladda Ruushka ayaa waxay xalay ay qaadeen mid ka mid ah duqaymaha ugu xooggan ee abid ay la kulmeen ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine, tanii markii la bilaabay wadahadallada la doonayo in dagaalka dalka Ukraine lagu soo gabagabeeyo. Sida wararku ay sheegayaan, duqaynta ugu culus ayaa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka waxay ka fuliyeen gobolka Koonfur bari ee dalkaasi Ukraine dhaca ee Zaporizhzhia lagu magacaabo, waxaana soo baxaya in dhowr diyaaradood oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine dhulka lasoo dhigay. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa barbar soconaya iyadoo labada dhinac ay isku eedeeyeen midba midka kale inuu ku xadgudbayo heshiiskii xabajoojinta kumeelgaarka ahaa ee la kala dhex dhigay labada dhinac, kaasoo muddo bila soconaya inta wadahadallada lagu guda jiro. Sidoo kale waxaa soo kordhaya in wadahadalkii la doonaya in dagaalka lagu soo gebagabeeyo sidii hore inuusan ahayn, oo Putin iyo sidoo kale madaxweyne Trump ay meel una iska arkeen. Qodobkaasina waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa. Markaan aan eegno Shiinaha, xukuumadda Beijing ayaa Arbacada maanta waxay ku dhawaaqday bilowga dhoolatus militari oo ballaaran, kaas oo ka soconaya badda Taiwan, maalmo kadib markii ay fulisay ciyaaro dagaal oo lagu matalayo go'doomin lagu hayo jasiiraddan, taasoo dowladda Shiinaha ay u aragtay qayb ka mid ah dhulkiisa. Afhayeen u hadlay taliska bari ee ciidanka dowladda Shiinaha ayaa xaqiijiyey in dhoolatuskan oo loogu magacdaray Stray Thunder 2025 ujeeddadiisu inay tahay in la tijaabiyo awoodda militari iyo sidoo kale tan dhulka ee ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Shiinaha, taasoo ay qayb ay ka tahay la wareegidda dhulka, go'doominta wadajirka ah, howlaha kormeerka iyo duqaymaha saxda ah oo la doonaya in lala beegsado bartilmaameedyada muhiimka ah sida dekadaha iyo xarumaha tamarta. Waxaa intaasoo ku daray dhoolatusku inay ka socdaan gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee badda Taiwan oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Maraykanka dhoolatuskan wuxuu ku tilmaamay kacsanaan halis ah, iyada oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in ficiladaani militari.
Ay xasilooni darro ay gelin karayaan gobolka, islamarkaana ay halis gelin karaan barwaaqada dhaqaalaha caalamka. Taiwan dhankeeda waxay ka jawaabtay dhaqdhaqaaqyada militari iyadoo hawada u dirtay diyaarado dagaal, dhanka baddana maraakiib dagaal ayay usoo direen. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey nidaamyada difaaca gantaalada. Taiwanna waxay xaqiijisay in ciidamada dowladda Shiinaha ay soo direen 21 markab iyo 71 diyaaradood, kuwaasoo qayb ka ahaa dhoolatusyadii ugu dambeeyey. Ciidamada badda ee dowladda Shiinaha waxay shalay dhaqaajiyeen ciidankooda dhulka, badda iyo cirka si ay uga qayb galaan dhoolatuskan oo lagu matalayay go'doominta jasiiradda Taiwan. Maanta Shiinuhu wuxuu isticmaalay maraakiibtiisa xambaarsan diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan markabka loo yaqaano Shandong, si ugu yaraan looga matalo duqaymo lala beeganayo bartilmaameedyada dhulka iyo badda, gaar ahaana deegaanada dhanka bari kaga beegan jasiiradda Taiwan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in dhoolatusyadan ay ku jiraan isku xirka maraakiibta iyo diyaaradaha, la wareegidda gacan sarraynta cirka ee gobolka iyo duqaymo lala eeganayo bartilmaameedyada dhulka iyo badda. Taasi waxaa la sheegay inay tahay farriin toos oo dowladda Shiinaha ay u dirayso jasiiradda Taiwan iyo xulafadeeda gobolka ku sugan. Markaan aan eegno marka falanqaynta dhanka amniga iyo militariga, labada dhinac miyay isu dhigmaan marka laga hadlaya qalabka iyo ciidankaba? Shiinuhu wuxuu haystaa maraakiib xambaari karaya diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale waxay haystaan diyaaradaha wax duqayn karaya oo wax burburiya ee loo yaqaana bomberska, kuwaasoo ugu yaraan u dhigmo diyaaradda B-2 oo Maraykanka uu leeyahay. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu haystaa maraakiibta xambaari karaya gantaalada riddada dheer. Sidoo kale waxay haystaan gujisyo awood u leh inay badda ay ka dagaalamaan. Ciidamada badda iyo kuwa dhulka ee dowladda Shiinuhu waa kuwo aad uga badan marka lala barbardhigo jasiiradda Taiwan. Laakiin Taiwan waxay haysataa diyaaradaha dagaalka F-16 oo Maraykanka uu farsameeyo, maraakiibta difaaca xeebaha, nidaamyada gantaalada difaaca ee gantaalada ka hortegi karaya. Sidoo kalena ciidamadooda badda iyo kuwa cirka ayaa la sheegay in heegan la geliyey. Saamaynta amni ay ku yeelan karta haddii labada dhinac ay dagaalamaan aan eegno. Xiisaddan waxay saameyn ku yeelan kartaa amniga gobolka, gaar ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka, Jabaan iyo sidoo kale xulafadooda oo laga yaabo inay si rasmi ah ay taageero ugu dhawaaqaan oo ay u fidinayaan jasiiradda Taiwan. Sidoo kale tani waxay horseedi kartaa xasilooni darro dhanka dhaqaalaha ah. Badda Taiwan waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Haddii dagaal uu dhaco, waxay saameyn ay ku yeelan kartaa suuqyada caalamka, gaar ahaan warshadaha semiconductorska loo yaqaano ee ka ganacsada chipiska iyo waxyaabaha kale ee kombiyuutarada iyo mobaylada lagu sameeyo. Sidoo kale waxay tani keeni kartaa kacsanaanta militari ee gobolka. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Basifiga ayaa laga baqayaa inay kor ay u qaadaan joogitaankooda si ay kaga hortagaan tallaabo kasta oo militari oo Shiinuhu uu qaadi karayo. Haddaba sidee noqon kartaa marka laga eego xogaha dhanka sirdoonka iyo saadaasha mustaqbalka? Suuragalnimada weerar toos ah. Khubarada dhanka militari iyo sirdoonka waxay rumaysan yihiin in Shiinuhu uusan si toosa u doonaynin in weerar ugu qaado jasiiradda Taiwan, balse ay sii xoogaysan doonto xeeladaha go'doominta ee la doonaya dhanka dhaqaalaha iyo militariga in lagu go'doomiyo jasiiraddan. Dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Washington waxay suuragal tahay inay Taiwan ay siiso hub casri ah oo ka mid ah nidaamyada difaaca gantaalada ee Patriot iyo diyaaradaha horumarsan, laakiin waxaa isweydiin mudan, miyay dagaalka loo adeegsanayaa? Waxyaabaha kale ee laga baqaya waxaa qayb ka ah dhanka basaasnimada. Sirdoonka Taiwan waxa ay sheegeen in Beijing ay aad ay u kordhisay howlaha basaasidda iyo sidoo kale weerarka dhanka internetka, iyada oo la doonayo in xogo badan laga helo. Sidee ayaa lagu xakamayn karayaa xiisadani? Waxyaabaha lagu xakamayn karo waxaan usoo qaadanaynaa saddex arrin oo ah diblomaasiyad adag oo lagu xakameeyo Beijing iyo Taiwan, xoojinta difaaca Taiwan si looga hortago go'doominta, iyo iskaashi sirdoon oo dhex mari karaya xulafada Maraykanka, Jabaan iyo xulafada kale si jasiiradani loo caawiyo. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen inay soo jeediyeen soo jeedin cusub oo ugu yaraan horseedi karaysa in dagaalka la joojiyo lana sii daayo maxaabiista, halka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku baaqayaan in la kordhiyo cadaadiska beesha caalamka ay saarayaan Israa'iil si ay u joojiso dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah, dibna ay ugu soo laabato miiska wadahadalka. Maanta oo Arbaco ah, Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen howlgal ballaaran inay ka fulin doonaan gudaha magaalada Gaza. Ujeeddada howlgalkani waxay ku sheegeen qabsashada deegaano cusub oo gudaha magaalada Gaza si amniga loo xaqiijiyo. Janaalka 14aad oo Israa'iil ka soo baxana waxa uu shaacu ka qaaday soo jeedintani cusub inay tahay in Israa'iil ay dalbatay in la sii daayo 11 maxaabiisa oo nool oo looga bedelanayo 40 maalin oo xabajoojin ah. Markii hore waxay taagnaayeen kala bar maxaabiista ayaan doonaynaa si 50 ilaa iyo 40 maalin oo xabajoojin aan ugu bedelano, laakiin hadda waxay yidhahdeen 11 maxaabiista oo nool ayaan u baahannahay.
Taasi oo ka dhigan in Israa'iil ay ku xisaabtamayso in 11 kale oo nool ay ka maqan yihiin, kadibna ay dagaalka dib ugu laaban karaan. Israa'iiliyiintu waxay rumaysan yihiin tan inay tahay fursad kale oo muhiima, taas oo lagu sii cadaadinayo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta haddii ay ogolaan waayaan qorshahani cusub. Sidoo kale Israa'iil waxay shaaciga ka qaaday inay sii wadi doonaan cadaadiska dhanka militari ee xoogaga saaran waqti xaadirkan. 24kii saacee lasoo dhaafay dad aad u tiro badan ayay Israa'iil ay ku dileen gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo haween iyo carruur u badan. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxay taagan yihiin weli waa in la kordhiyaa cadaadiska la saarayo Israa'iiliyiinta si ay u joojiyaan godoominta ay ku hayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa Arbacada maanta wuxuu ku dhawaaqay inay sii ballaarin doonaan howlgallada militari oo ay ka samaynayaan dhinacaya magaalada Rafax oo ah koonfurta magaalada Gaza, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in la bartilmaameysaday xaruntii caafimaadka ee hay-adda UNRWA oo sida la sheegay deegaan u ahay dad badan oo barakacayaal ah. Waxay xaruntan ay ku taalay dhinaca iyo xerada Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza. 19 ruux ayaa la xaqiijiyey halkaasi inay ku dhinteen, oo sagaal ka mid ah carruur ay ahaayeen. Kuwo kale oo aad u badanna waxaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Wararka soo baxay waxay sheegayaan diyaaradaha helikobteriska ee Israa'iil dhankooda in ay duqaymo ay ka fulinayaan maanta waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gebi ahaanba la joojiyo digniinihii loo jeedinayay dadka shacabka ee ku nool dhanka koonfureed, maadaama looga digay dhowr jeer in halkaasi ay isaga baxaan.